Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ka furmay xarunta baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa ayaa ugu horeyn ka hadlay saameynta abaaraha, guulaha laga gaaray dhanka amniga, dhismaha dowladaha hoose, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo mashaariicaha horumarineed ee Galmudug laga fuliyey. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale u mahad celiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo howlihii ay soo qabteen afartii kalfadhi oo hore, waxa uuna kula dardaarmay in ay gudagalaan qorshe howleedyada horyaala kalfadhigan loogana baahan yahay inay ka gaaraan guulo kuwii hore la mid ah.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka hore halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo baarlamaanka dowladda Galmudug afartii kalfadhi ay soo shaqeeyeen, shaqadii ay u qabteen dadka iyo dalka iyo siday u guteen waajibaadkoodii. Runtii baarlamaanka waxay qaateen kaalin laba ilaawaan ah markay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxay ka qayb qaateen dhammaan howlihii kale ee ka socday Galmudug, hadday tahay dhinaca difaaca iyo la dagaalanka cadowga argagixisada, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay dhismayaasha golayaasha deegaanka, hadday tahay inay tagaan deegaan doorashooyinkii oo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay ku sugan yihiin deegaanada iyo deegaan doorashooyinkii ay la qaybsadaan bulshada, meel walbana ay kala howlgalayeen dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay hayaan. Baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa ammaan runtii waajibaadkooda inay guteen ka ballaaran oo ay ku shaqeeyeen qaab weliba aada iyo aada u sarreeya. Runtii maantay sharaf bay noo wada tahay inaan kala soo qayb galo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug fadhigiisii koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar kale aada iyo aad aan ugu bogaadinayaa baarlamaanka sida ay u meel mariyeen shuruuc sida haddaba guddoomiye ka dhawaajiyey badan oo ay hay-adaha dowladda Galmudug maanta leeyihiin sharciyo ay ku shaqeeyaan oo si sharciga kusoo maray broseskii iyo jidkii loo baahnaa. Baarlamaankuna ay u ahaayeen lafdhabar, iyagoo dadaal badanna ku baxshay kay xukuumaddu ku keentay kadib.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna ka mid yahay kalfadhigani kuwa howlaha badani baarlamaanka horyaalaan, maadaama deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka jiraan saameynta abaaraha iyo sidoo kale howlo badan oo baarlamaanka looga baahan yahay in ay fuliyaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.